Marka waxaan gurmad ka leeyahay, yacni hadda intii qaranku naga dumay 27 sano iyo qaranka intaan duminaynay oo 10 sano ka horreysay ahayd, xisaabta ku darsada, haka ilaawinina. 27, 27 sano, 27 sano waa intii hadda aan joognay. Laakiin dowladdan weyn ee gaamurtay, dowladda Soomaaliya, dowlad qawi ah bay ahayd. Ilaahay baa subxana wa tacala ummadda muslimkaa siiyey iyo uma dad soo halgamay oo usoo dhintay oo dhiigoodii usoo daadiyey oo gumaystihii la diriray oo la diriray oo soo socday oo soo waday oo naftoodii iyo maalkoodii soo huray. Dowladnimo baa noo dhalatay, waa socotay, waa shaqaysay. Yani wax kastaa ku jira, bani aadam ceeb lagama waayo, laakiin 10kii sano from 1960 to 1970, 69 si fiican bay u shaqaysay. Waana sheegaa, meel walbana waan ka sheega, waa taariikh. Maxaa dhacay? Dhalinyarada in badan taariikhda Soomaalida waa la lumiyaayo, lama soo saaro. Waxaan ku yidhi anigu elementaryga markaan dhiganay 1900 iyo taqriiban 66dii, 67dii meelahaas ah iyo sideedii elementary, dhalinyartaan iyo dadkaana dhuma joogo. Subaxdii aroortii classka markaan nimaadno, waktiga winterka, waxaa naloo keeni jiray nin nurse ah oo ka yimaada waa degmada Qandala oo 1500 oo kilomitr u jirta, ka badan 2000 oo kilomitr almost caasimadda u jirta. Nurse ka yimaada cliniga ardaydan yar yarkaa, 10 jirada iyo 5 jirada, 6 jirada, 7 jirada, wuxuu siinayaa syrup qufaca iyo qabowga lagaga ilaaliyo. Malgacad malgacadaan la siinaa. Hataa maha gurigayga mana laku aaminayo. Waxaa imanaya nurse shaqadaas soo abuuray oo dowladda u shaqeeya, wuxuu noogu imanayaa classka. Wallahi weli waa xusuustaa, qalbigayga ku sawiranta, classka anoo fadhiyo malgacaddii sharobada ahaa laysiinay, dhadhankeeda waan weli sii dhadhansanahay. Hore kitaabkaaga iyo buuggaaga iyo macallinkaaga kulli waa free. Dowladda sophisticatedka ah ee qaniga ah adduunka abaana ka jir. Marka tobankaas way fiicnay, haddana way soo socotay kacaankii marka uu yimid militariga from 1970 to 1980 iska dheh, dagaalkii markii laga soo baxay, iyadana dalku dhismay, way fiicnayd. Musiiba waxay bilaabatay markii jabhado iyo qabyaalad aynu bilownay oo dowlad aynu kasoo horjeesano. Nin sheekh ah baa berigaas jabhaduhu bilaabanayay, qabaa'ilkii Nairobi isku shikilaya. Wuxuu ku yidhi, taariikh waa iga raalli ahaada haddaan xoogaa yar ka baxay, wuxuu ku yidhi: "War heedhe." Waa dhintay, Allahu naxariistay, nin sheekh oo caalimo Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu ku yidhi niman jabhadi iyo waxaa abaabulay dowladda aragna, dowladdan dulmiga samaysay, reer hebel bay dishay, hebel dishay, kanay samaysay kanay. War wuxuu yidhi: "Dhegeysta, dowlad dadka ha barina dowladda inay ku kala hortagaan, ha barina dadka dowladda haybadeeda ha duminina. Dowladdu waa haybad. 21-ka Octoobar marka aan Xamar laga samaynayo Nairobi subaxdaas, wuxuu yidhi, waxaan ku marnaa tunka anagoo taagayna, saasaan u marnaa. Waxaan ku maraynaana waa waxa Muqdisho ka socda ee ma aha Nairobi waxaan ku haysan. Intaa ha duminina, Soomaali ma yeelin." Markaasay marka bilaabatay horta qarankeenna in la dumiyo, markii reer reer magacyo ah la samaystay, S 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 S, 100 S oo reer walba jiri oo yahay la sameeyey. 10 sano dowladdu adkayda oo qarankanu adkaaya oo qarankanu xoog badnaaya oo qarankanu sida loo dhisay adkayn badan ah, min 89, 80, 78 ilaa 89, 11 sano baa jabhada garaacaya oo Etoobiya adeegsanaysay jabhadahaas oo soo hubeynaysay oo caalam kale soo hubeynaya. Waa xaqaa'iq waadixa aan cidina qarin karin, cidina inkiri karin. Kullu qabaa'ilka Etoobiya soo hubaysay, kullu jabhadahooda Etoobiya soo hubaysay, waxa S la yidhaahdo oo dhan oo Soomaaliya ay ku faanaysa, qaarkoodna ilaanta ku faanaya. Markaas Soomaaliya dhan dhulkaa lala simay, waa dhamaatay. Marka 10 sano baan duminaynay, 27 sanona dhaxalkii duminta ayaan ruugeynay oo dhulka ku ruugay.
37 sano way maaragta wax aynaan inagu samayna ina kuma dhicin. Waa wax Soomaaliya intaasoo dhan ay samaysay. Maxaa laga dhaxay? Jabhadihii aaw, gobolladii aaw, qabaa'ilkii aaw, qabyaaladii aaw, xoolihii loo ururiyey aaw, ciidamadeedii aaw, gabaygeedii iyo buraanburkeedii aaw? Waxba kama jiro. Marka Soomaaliya waxbaynu ku noqon karnaa keliya dowlad haddaynu run sheegayno. Aan iska dayno bahashaan. Caalamkii baa ina arka oo noo jeeda. Marka Turkida waxay yidhahdeen akbaru mushkila oo dowladnimadiina hortaaga waa qabyaalad, raqam waaxid ba ka dhigan. Waa researchers, dad soo baaray intay ina eegeen, sal iyo baar intay noo eegeen ba waxay yidhahdeen duulkan waxa hortaagan oo dhan ya baarlamaankooda waxaa duminaya qabyaalad, dadkooda waxaa duminaya qabyaalad, shaqadii waxay la xumaanaysaa qabyaalad, gobolladii waxay la gogo'ayaan qabyaalad, nin shaqa xuni wuxuu u imanaya qabyaalad, dadkii shaqada wanaagsana waxay shaqo u waynayaan qabyaalad, xoolo waxay u qabyaalad. Dowladnimo see ku jiraysaa marka? Ma jirayso. Marka wax innaga inahayo weeye, haddaynu diyaar u nahay Ilaahay una caafina. Qalbigaana la eegayaa, ma aha muuqaalka iyo meel laga hees heeso iyo heesta calankoo la qaado keliya ma aha, walaalayaal. Runtaan idiin sheego, ma aha heesta calankoo la qaado. Gurmadka iyo dadka waa arrin walaaltinimo ah oo islaamnimo ah. Waxay ila tahay caawa intaana timi aynu dadaalno, lacagta aan hurno. Bilmunaasaba buugagan 25-ka ah anigu hadda waxaan ugu tabarucayaa insha Allahu tacala. Haddaad gadataan lacagteedu waa tabaruc, waxay gelaysaa insha Allahu tacaala arrintan ayay gelaysaa. Qofkii qaatana waa u saxiixayaa buugga, waxayna gelaysaa tabaruca gurmadka insha Allahu tacaala. Waxa weeye gurmadka oo ayaan kusoo khatimaya kelimad keliyaan leeyahay. Waxaan leeyahay maalmahan oo dhanna waan la qaylinaya intii Soomaaliya hadda ay xaaladdan ku jirto 27-kaa sanana waan ku dhex jiray arrimaha gurmadka. Haddii sidii hore oo tii abaarihii iyo uu ku socdo, ama dowlad u dhiibte, ama sanduuq midaysan geyse, ama 100 sanduuq kale geyse, berri haddana sidii baynu ka noqonaynaa. Arrinkaasuna arrin saxa ilama aha, walaalayaal. Waxaan ku talinayaa marka dowladdu waa dadaalaysaa, iyadaynuna u mari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin wixii aad haysaan reer Columbusow hal meel isugu keena. Waxaan u sacyinaynaa reer Maraykanna hal meel inaan isugu keeno intii tabartayada ah. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Waxbay noqonaysaa Columbus haddaan 100,000 ama 200,000 ka ururino, Minneapolisna intaa in leeg ama in lamida ka ururino, Seattlena, San Diego, Atlanta, Boston, Maine, 16 gool baan masaajida hadda ku leenahay oo dad ku urursan yahay. Haddaan intaa ka ururino 16-ka state, waxaa laga yaabaa 1 million to 1 million and a half inaan isu keenno asbuucaan ba inaan isu keenno. Waxaan kaleeto oo ku baaqay oo aan la hadlay ilaa iyo Yurub, daanigu waa soo wada maray kullu tuula tuulaan usoo maray Soomaali meel kasta ay joogtee. Waxaan la xiriiray 19 waddan, laga soo bilaabo New Zealand, Australia, UK, Sweden, Norway, Denmark, Holland, Germal, Belgium, Switzerland ilaa iyo South Africa. Waxaan ugu baaqay, war heedhe, wax dab la saarto oo maalin la cuno ummaddan waxtar uma yeelanayso. Nabigeena alayh slat slam baana noo sheegay dadka xeero. Wuxuu yidhi, niman ba waxay yidhahdeen, waan dhergi weyne, cuntada kama dherigno, rasuulka Allow. Markaasuu wuxuu yidhi, xeerada miyaad ku kala qaybsanataan? Haa, xeerada isugu taga buu yidhi, hal xeero wax ku shubta waad dhergaysaan. Innaguna sidii oo kale aan nahay, malaayiin haddaan ururino oo 100 xeero ku kala shubno ma dhergeyno, weligeen ma dhergeyno, weligeenna wax inoo qaban mayso. Aan hal xeero isugu keenno waxeen, kadibna aan dowladdii ula tagno. Anugu sii soo jeedinaya saas waayaan leeyahay. Haddii aynu wada awoodi kari weyno adduunka oo dhanna, bal intaan Maraykanka xataa iyo Canada aan isku duno, aan la tagno 2 milyan, 3 milyan, waxbay u taraysa dadkaas ama guryo loogu dhisiyaa. Wax maanta la cunana dadkan Ilaahay baa risiqooda qora. Qofku wax maanta la cunayo keliya yaan laga fikirin, mustaqbalkaa laga fikiro. Ama agoontaas college loogu dhisiyaa ama yacni ku qabanaya. Innagoo wixii wadana dowladdii waa dhihi karnaa mashruuca ugu wanaagsan keena, annagaa maalgelinayna. Hana lagu qoro reer Maraykan iyo reer Canada iyo reer UK baa mashruucan maalgeliya, meesha laga dhisayana aan la ogaano annaga dowladda. Waxa waa xisaabtan, ma aha bas boqolka sanduuqaan iskaga riday waana ka tegay. Maya, maya, that's not going to work. Ma shaqaynayso arrintaas, arrintaa ma shaqaynayso. Waa kuntu khibradeen.
Marka waxayna aan isu keensano reer Columbus, caawana wax fiican ay haka muuqdaan. Masaajidda shalay iyo daraadna waxbaa laga ururiyey. Waxaan filayaa lacagtu inay ilaa 40,000, 50,000 meelahaas ku dhadhowdahay. Dhalinyaradu hawshii ay waday haddaynu u geyno, gabdhuhu meelaha ay xaafadaha ka wadaan haddaynu u geyno, haddaynu isu keenno, waxaan filayaa 100 iyo ziyaado inay noqonayso ama ka badan 200 Columbus keligeed. Marka xoolo badan, laakiin haddii idinkuna keligiin aad dirtaan, qof walbaba labaatankiisa qaar u diro, waxaan u malaynayaa in meeshii la taagnaanaya sanad kadib ama 6 bilood kadib. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo, ummaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allaha boogtooda dhayo, qulubteedana ummadda Allah isu keeno, kelimadeennana Allaha mideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ummaddan shar ku wada oo dibindaabyo ku wadana Allah ka qabto. Ummaddan wixii dibindaabyo ku wada gudo iyo dibadba Allah ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hogaamo daacada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo, Ilaahayna garabkooda ha galo. Dowladdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo madaxdeeda iyo dadka la shaqaynayaba Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Dowladda iyo madaxdeeda iyo dadka la shaqaynaya Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Waxa ummaddu khayrka ugu jirana Allah ha waafajiyo, go-aankoodana Allah ha toosiyo, taladoodana Allah ha toosiyo, wixii sharkoodana shartooda Allah ku celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadeennana Allah mideeyo. Aamiin. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.
Aada u mahadsan yahay. Okay. Waa tahay, wixii gaajo heeso meeshaas sambuusu ka gadan karaa. Wax walba meeshaas waa laga helayaa. Waa tahay, waxaan kusoo khudbadihii ugu dambeeyay ayaan ku guda jirnaa. Anagoo u wici doona Ismaaciil Maxamed oo state representative ka tirsan. Xasan Daahir oo 14 sano jira ka hormarsiinaya oo asiga sheegay inuu hadli doono. Xasan, soo dhawow. 14 sano jiraa wiilkan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maanta waa ka xumaaday waxaa dhacay oo Muqdisho, ciilayga qabtay iyo waxaa rabaa inta mahad u celiyo Sheekh Maxamed Idriis oo noo hadisiye, iyo mahadda waxaa u celinaa Ilaahay iyo Soomaaliya ha noolaato. Ha? Ma Soomaaliya lagu hadlaa? Waxaa rabaa ciilka oo iga heeso dadkii nalaga dilay oo ilin iyo wax kasta naga yimaado oo dadkeenii ooyeen oo ilinta kasoo daatay. Aa rabaa intuu sorry ku dhaho oo waxa dhacay oo
Tacsiyo u diro.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad buu mahadsan yahay wiilkaasi, shucuurtiisa yariiska ay muujiyey. Aadaan uga xumo dhahay, waana ka tiiraanyansan yahay. Waana uu ka hadli waayey arrintii uu meeshaan usoo istaagay maadaama uu aada u qiirooday. Markana Ismaaciil Maxamed ayaa kusoo dhaweynaya markana microfonka. Ismaaciil, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida sharafta leh, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka sharafta leh oo soo qaban qaabiyey kulankan aad ku quruxda badan leh. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii sharafta lahaa igu horreeyay oo hadlay, walaalkii Horseed ugu horreeyo, Sheekh Idris, walaalkii Maxamed Diini. Walaahi kulankeena waa baroor diiq aad iyo aad u culus waaye, kulligan qalbiyaashaana jabsan.
Marka aad iyo aad sidee dadkii sharafta lahaa iga horreey u hadleen, baroordiiq oo culus baan u dirinaa walaalaheen Muqdisho. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiya kuwii dhintay. Ilaahay rabbi raxmaan oo wixii dadkii dhibaato ku gaartay, Ilaahay rabbi sida ugu dhaqsi badan Ilaahay ha caafiyo. Waan soo ducaynaynaa, ducada waan wadaynaa. So sheekhadiis ooga taabtay, maanta anaga gaariyaa dhaqaynay, waxaan joognay Safari ilaa maanta lacag 5,000 ku dhawaada maanta qabanay. Intaasna waxay xoogga dhalinyarada isku yimaaday oo xoogooda u dhigay walaalayaashood inay ku caawiyaan dhibaatada Muqdisho soo gaartay. Waana wadnay, guryaan garaacaynay isbuucan ilaa suu sheekhadiisa uga dhawaajiyey, ilaa dhowr iyo toban kun lacaga aruurinay, guryaashaan garaacaynay, ganacsiyaasha baan u tegaynay. Marka aad iyo aad kaas wallahi waxa wax muhiim aada in la arko dhalinyaradii oo istaagay. Marka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, aad iyo aad baan uga baroor diiqaynaa kulligan, qalbiyaasha inaan wada jabsan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu waxaan sii socoto. So walaalkiin sheekhadiisu yidhi, waxaan in noqonin wax hal mar oo iska istaaga laakiin la fariisto, inaad sii socoto, la sii wada shaqadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, aad iyo aad ugu mahadsantiin.
Waa tahay, barnaamijka ayaan soo gabagabeyneynaa. Markana ugu dambeyso gabadhan Xamdi Midnimo Qaran oo dhiirigelin yar inoo soo jeedinaysa ayaa microfonka kusoo dhaweynaya. Xamdi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta Xamdi walaashay baa la dhahaa. Thank you so much. Aniga Khadra baa la dhahaa. Maxaa hayday, halka waxaan usoo istaagay baroordiiqaas. Maanta waa aragtaa, waa 14 jir wiilkaa yari. Waxa uu ka ooyey maanta waxa weeyaan dadkaa dhibaataysan oo ku dhibaatoobay. Aada iyo aad baanu nooga xunnahay. Insha Allah, haddii Alla idmo, haddeertoo leh aynu ku jirno waa xilligii dhalinyarta. Dhalinyartu ha kaceen. Waxaa loo baahan yahay xoogga dhalinyarta. Ilaahay mooyaane cid kale oo joojin kartaa ma jirto. In midnimo loo istaago, in qarannimo loo istaago. Hooyooyin waa ooyeen maanta, intii ku filayd. Hooyo aan ooyin ma jirto, ama qurbaha joogto ama Soomaaliya ha joogto, kii xataa aan waxba kaga dhiman waa ooynay, because hooyaan nahnay, waa damqanaynaa. Maamo caruurteedii ay shuf ka noqdeen. Maanta aniga oo ciyaalkayga iskuul aan kaga maqnaa ay igaga maqnaayeen oo laygu dhaho shuf bay iga noqdeen, dee maanta maxaa hayda, Ilaahu ha ka dhigine, dee maxaa hayday, iyaba way la ooyi lahayd. Inaan la wada oyno weeyaan, inaan u kacno weeyaan, inaan wixii aan qaban karno maanta aan qabano weeyaan, in aan waxba loo kala hadhinin, in la mideeyo qaranka, dowladda daacad loo noqdo. Xataa haddii ay dowladdu xun tahay, waa inaan miis la fadhiisanaa, waa inaan weydiinaa: maxaad noo qabateen, maxaa dadka u qabateen? In aynu mucaarad ku noqono maahan, in aynu dadkeena aynu dabagala maahan. Laakiin anuta qura aan leeyahay, hooyada ooyeysa, maxaa hayday, iyo ilmahaas ooyaya iyo aabbaha ooyaya maantaba, in aynu garab istaagno, in aynu waxaynu u huri karno aynu u hurno, insha Allah, haddii Alla idmo. Wadaadadeenii maanta, wadaadkeenii, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajar ha ka siiyo. Inaan hadalka ka dambaysiina ma ahayn ducadiisa, balse dee qiiraana soo istaajisa, insha Allah, haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin idinkoo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa aqoon-yahanada, sheekhyada dhammaan.